Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta milgaha iyo sharafta leh eena daawanaysaay meel kastiba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Habeen Wanaagsan Muwaadinka Hufanow. Barnaamijkeennan alaaba ah waxaynu ku soo qaadanaa waxyaala aanu isleenahay dadka markaasi idin daawanaya waxay ku kordhin karaan xog iyo markaasi macluumaad loo baahan yahay oo aada u khuseeya. Ayaamaha soo socda iyo eeganba waxaanu barnaamijkeennan ku soo qaadan doonaa koboca magaalooyinka Somaliland ee waaweyn ee markaasi sanadihii ugu dambeeyey ku yimi, marka la eego dhinaca ballaca amaba xajmiga magaalooyinka iyo sida ay u fidayaan iyo markaasi kororka tirada dadka magaalooyinka ku nool iyo waxyaalaha ay meheradda u ah ay qabanayaan, sida ganacsiga iyo waxyaalaha lamidka ah. Amuuraha waxaa daraaso sal ballaadhan ka sameeyey nin aqoon-yahana oo markaa arrimaha u kuurgalay, waa Maxamed Saalax Warsame oo caawa mikrofoonkan loogu martiya, loona yaqaano Maxamed Suldaan. Kusoo dhawow, Maxamed, stuudiyaha Star TV. Waxa aad samaysay daraaso. Daraasadaasi waxa ay ku saabsan tahay koboca magaalooyinka waaweyn, ama haddii aynu si kale u dhigno, caasimadaha lixda gobol ee Somaliland ee Ceerigaabo, Laascaanood, Burco, Berbera, Hargeysa iyo Borame. Maxaad ku salaysay warbixintaada amaba daraasadaada?
Maxamed, aad iyo aad baan marka hore adiga iyo bahda Star TV aan idinku mahad celinayaa barnaamijkan Muwaadinka Hufan. Runtii waa barnaamij runtii qiimo leh sidaad sheegtay, waana barnaamijkan ugu talagalay bulshadeena Somaliland inay ka dheehdaan ama ka daawadaan wadankooda si ay u baran lahaayeen iyo wadankoodu siduu isu bedelay. Inta badan muwaadiniinta reer Somaliland wadankooda ma aaminsana, laakiin waxaynu inta badan ka sheekeynaa wadamo kale iyo kobaca ku dhacay iyo dhaqaalaha ay sameeyeen iyo sida ay eegeen. Bal markan bulshadeenni reer Somaliland indhahoodii waxaan kusoo jeedinaynaa dhulkooda. Daraasadeydan haddaan su-aashaadii, Maxamed, ka jawaabo.
Waxa aad ku salaysay?
Daraasadeydan waxaan ku saleeyey in horta bulshadii ay barato wadankii iyo in bulshada la ogaado wadan gobol walba inuu iska arko meesha uu marayo, garaafka uu ka joogo Somaliland inteeda kale. Marka waxaan ku saleeyay dhinaca dhaqan dhaqaale, bulsho, siyaasadeed iyo kororka iyo kobaca magaalooyinku ay u fidayaan.
Waa tahay. Adigu maxaad baratay? Waa maxay aqoontaada?
Maxmed, waad mahadsantahay. Anigu culumta HRM-ka ama human resource management ayaan anigu bartay.
Ee loo yaqaano, haddii af Soomaaliya la yidhaahdo dadka ugu macneeya, ilaha maaraynta aadamaha iyo waxa ay qabanayaan, tayadooda iyo markaa qiimahooda.
waxay qabanayaan, Iyo qiimahooda. Waxaana ugu muhiimsan bulshada haddaanad aadamaha aanad aqoon, dee wax badan baa ishirdiyaya. Marka fiilkaasaan qaatay. Warbixinteeda koobanna, inta badan anigu waan soo shaqeeyo arrimaha bulshada inta badan ayaan ku lug lahaa sanadihii 10kii sane u dambeeyey.
Maxaad qabanaysay?
Waxaan ka bilaabay ururada bulshada, ururkii ugu horreeyey ee dhalinyaro ee aan ka yagleelay degmada Ceerigaabo. Asal ahaan waxaan kasoo jeedaa anigu gobolka Sanaag baan kasoo jeedaa. Ururkii ugu horreeyey 2006dii ayaan aasaasay oo environmentalka ahaa oo magaciisa la odhan jiray Sayfido.
Dhinaca deegaanka Waa tahay.
deegaanka ayuu ku saabsanaa. Waan kasoo gudbay, waxaan la soo shaqeeyey hay'addii German Agro Action oo iyana deegaanka ahayd oo markaa GAA waxa lahaa Germany baa laga lahaa.
Xagee laga lahaa?
Waxay ka howlgeli jirtay mashruuc Daale iyo Surud ayay ka howlgeli jirtay.
Buuraha Daalo iyo Surad.
Buuraha Daale iyo Surud bay ka howlgeli jirtay.
Gobolka Sanaag.
Marka waxaan iyana u qaabilsanaa mashruuc la odhan jiray Sustainability Forest Management, maamulka iyo waaridda kaymaha.
Waaridda.
Dhinacana waxaa aqoonteedii ayaa sii korodhay markaan kusii shaqeeyey deegaankii aan markii hore aan macluumaad sidaa weyn aanan ka haysan. Waan kasoo gudbay xagga iyo dowladda ayaan isku yaradeeyey. Wasaaradda ciyaarahan mar ku-xigeen kasoo noqday, iyana waan isduwa ku-xigeen gobolka Sanaaga, waan iska raseen gareeyey.
Waad iska casishay.
Waan iska casilay. Waxaan u gudbay shirkadda laydhka korontada.
Xoogga korontada dhaliya Ee degmada Ceerigaabo.
degmada Ceergaabo. Oo muddo 4 sano ayada si aan bal magaalada Ceerigaabo bulshadeeda u barto ayaan markaa joogay.
Waa tahay. Marka la eegayo koboca magaalooyin iyo ballacooda, ama markay noqoto xagga dhismaha, markay noqoto xagga tirada dadka iyo waxyaalaha lamidka, daraasadaadani markaasi ay ku koob ay aada u koobayso, waxaa loo baahdaa xog fara badan, macluumaad fara badan oo ku saabsan si aad u ogaato dad intee leeg baa magaalada ku kordhay 10kii sane ugu dambeysay ama 5tii sane ugu dambeysay, dhismayaal intee la-eg, ganacsi intee la-eg, isbarbardhigga labadaa xogood ee markii ay matalan magaaladu yarayd Hargeysa oo kale, haddaynu tusaale usoo qaadano 1990-aadkii iyo sanadkii u dambeeyey iminkii aynu dhowaan sagootinay 2016kii, xog badan baad u baahanaysaa oo lixdii magaalooyin waaweynaa ee Somaliland ay ka koobnayd goboladeedu.
Waa sax.
Seebaad ku heshay xogtaa ballaaran? Maxaa kaa caawiyey?
Maxamedow, waad ku mahadsan tahay. Daraasad marka la leeyahay, daraasaddu waa shayga labadiisa dhinac oo lagu wareego si aad dhinacan soo eegaya iyo dhinaca dambe aad u ogaato. Daraasadeydan meelaha ilaha ugu muhiimsan ee aan mar walba ka shidaal qaadanayay waxay ahaayeen arkiifiyooyinka ay magaalooyinkaasi leeyihiin.
Kaydinta xogta.
Kaydinta xogta ee degmo kasta ay leedahay.
Yaa u sameeya?
Waxa u sameeyaa matalan tii u dambeysay ama aynu soo qaadanayna caawa Hargeysa, waxaa u kaydiya agaasinka waaxda qorsheynta ama tirakoobka ee dowladda hoose ayaa u kaydiya.
Waa tahay.
Waxaan kaloo iyada lafteeda aan anigoo markaa xogtaa iyada kow ka dhigay, waxaan haddana eegay ilaha kale ee magaalooyinka kororkooda muhiimka u ah. Hargeysa way fiday, laakiin maxay u baahan tahay? Adeeg bay u baahan tahay. Adeegga laydh ayaa isaguna wuxuu noqday Xoogga korontada ayaa isaguna wuxuu noqday mid iga caawiyey magaalada dhismaha kusoo kordhay iyo laydhka ay markaa iyagu ka helaan.
Xooga korontada.
Iyagana waxay noqdeen stepkeygii labaad ama
Waaya. Xogtii labaad, ishii labaad Aad xog ka hesho.
Ishii labaad. Aan xog ka helo.
Waa tahay.
Iyo xoogaa wareysiyo yaryar oo dadkii waaweyn aan dadka ka qaaday interview.
Aad ka qaaday Waa tahay. Haddii aynu caawa isku koobno caasimadda magaalada Hargeysa oo aynu eegno xajmiga magaalada dhinaca ballaca ama dhererka, laga soo bilaabo 1990-ada markii dalka lagu soo noqday iyo sanadkan aynu hadda sagootinay 2016-ka, Hargeysa ballaceedu intuu ahaa xilligaa hore, intuu kordhay, tirada dadku intay korodhay, bal amuuraha ka warran. Warbixinta maxaad soo heshay? Waxyaabahaad soo heshay maxaa ka mid ah?
Maxamedow, waad ku mahadsan tahay. Hargeysa 1990-adii waddanku isagoo burbura ayaa lasoo noqday.
Waa tahay.
Hargeysa sida aan xog ku helay, waktigii hore loomaba ogolaan jirin laba dabaq wixii ka badan
in laga dhiso xagga dhismaha.
Caasimadii markaa wadankii laisku odhan jiray Soomaaliya Ee labaad ayaa caasimadii wadanka ayaa laga dhisi jiray wixii dabaqa iyadaa loo Hargeysa looma ogola.
Ee labaad. Hargeysa looma ogolay. Oo dowladdan u ogolay.
Markaa kacaanka.
Xogtaa waad heshay?
Xogtaa waan helay.
Waad ka heshay.
Odayaal waaweyn oo rugcadaaya ii sheegay.
Waa tahay.
Waana sababaha keentay inay Hargeysa ay u dhaafi weydo wakhtigaa 90-aadkii markaynu waddanka kusoo noqonnay, inay iskuweerkeedu 16 ama inta u dhexaysa 13 kilomitir iskuweer.
Wareeg.
Wareeg oo dhan.
Wareegeedoo dhan.
Ha, dherarkeeduna uu u noqdo 8 kilomitir, inta ballaceeduna 6 kilomitir iyo badh Ayuu ahaa xilligaa.
ayuu ahaa.
Laakiin wakhtigaa Hargeysa ma ahayn caasimad markaa population fara badan iyo dad fara badan iyo tiro fara badan ay joogeen.
Imisuu ahaa marka xogtaada?
Xogtaa dadka qiyaasta
Xilligaa uu bedkeedu, xilligaa bedkeedu
20,000 maba dhaafin iyo 24,000 dadka jooga. Xataa baadiyaha marka loo sheego lagu daro dadka dee magaalada yimaada.
Galabtii ka
Galabtii ka caraaba aan deegaanka caadiga ahayn.
Ee aan seexan.
Aan seexan ee iyagu galab carrowga aynu dhahno.
maalintii yimaadaan tuulooyinka ku Galab carrowga.
Ha.
Imisuu ahaa markaa wixii dagaaladii ka horreeyey ee magaalada dhererkeedu ahaa 8 kilomitir, ballaceeduna lixdaa lix iyo barka uu ahaa, tirada dadka intii lagu qiyaasayay markaa?
6 kilomitir iyo Hargeysa walaal markaa waxaa lagu qiyaasayay tirada 20,000, 22,000 Sida daraasadaha waqtiga ay sheegayaan.
Tan dambe imika hadaad tusaale usoo qaadato 2016-ka.
Maxamedow, dadku way yaabayaan Hargeysa xagga ballaca marka la eego.
Dee intee kilomitir oo isku soo wareega ayay Hargeysa ku fadhidaa?
Maxamedow, waxay ku fadhidaa inta u dhaxaysa 56 kilomitir ilaa 60 kilomitir ayay maanta Hargeysa cagacagayn. 2016 kilomitir oo square ayay maanta Hargeysa joogtaa. Waxaa, Maxamedow, dadku aqoon-yahanka iyo dadka kaleba isweydiinayaan, markii wadankii Soomaaliya laisku odhan jiray aynu ka midka ahayn, ma ka faa'iidnay mise markaynu inagu waddankeenii la soo noqonnay xornimadeeni ayaynu ka faa'iidnay, inagoo aan inala ictiraafin, inagoo aan haysan cid ina gacan qabata, inagoo bulshadeennu ay marba marxalad maraysay oo marba mar nabadeyn lagu jiray, mar dhidibada loo taagayey, maxaan ku dhahdaayey, sidii kaabayaashii bulshada loo dhisi lahaa, mar, maxaan ku dhahdaayey, doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda la dhisayey, iyo tan oo u dambeysay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo oo isagu bulshadii ku jiheeyey inay bulshadu waxna qabsadaan, dowladduna wax la qabato. Waana barnaamijka keenay anigu aan inta badan u fiirsaday kororka ugu faraha badan ee Hargeysa lixdii toddobadii sano ee ku dhacay. Maxaan ku dhahdaa?
Marka la eego xagga dhismayaasha.
Dhismayaasha oo kale.
Dadka dad intee la eg baa ku nool haatan qiyaas ahaan 56 ilaa 60-kaa kilomitir isku soo wareegee magaalada Hargeysa ay ku fadhido? Maxaa lagu qiyaasayaa haatan inay ku nool? Dad intee la eg baa ku nool?
Maxamed, waxaynu qaybinaynaa taa qaybo bulshadaa baynu qaybinaynaa, marka dambena total baynu sheegaynaa.
Waa tahay.
Hargeysa waxa tirada guud ee qoysaska permanentiga ah ama degan waxa weeyaan 80,958 qoys ayaa permanent oo dadka iyagu degana.
Hargeysa ku nool.
Hargeysa degan, iyagu iska leh ee degan ee hantida ku leh.
Marka hantida maxaad uga jeedaa?
Hanti waxaan ku leeyahay guriga ee aan kiroola ahayn.
Aan kiroola 80,900 iyo 58 qoys.
Aan kiroola ahayn. 58 Qoys baa Hargeysa degan Oo guryo ku leh.
oo guryo ku leh. Oo degan.
Oo degan.
Waa tahay.
Waayahay, waxaanu tegaynaa dadka kale ee aan permanentiga ahayn, aan joogtada ahayn ee Hargeysa, maxaan ku dhahaa, kiroolayaasha ku ah.
aan joogtada Waa dadka kirada.
Waa kirada ah. 12,832 qoys baa kiroolayaal Hargeysa ku ah.
Waa tahay.
Daraasadda saxda ah marka celceli la eego.
Waa tahay.
Waxaynu, Maxamed, soo qaadaynaa ADBS ka kuwa loo yaqaano ama barakacayaasha dadka loo yaqaano oo saddex goobood oo Hargeysa ku yaala oo dadka la yidhaahdo waa barakacayaasha. 23,715 qoys ayaa iyana halkaa ku nool.
Qoys weeyaan.
Waa qoys.
Maaha qof.
Qof maaha.
Waaye, kuwa hore.
Kuwaasina waa qoys.
Waa qoys iyaguna kirada.
Iyaguna waa kuwii lahaa iyo kuwii aan lahayn iyo kuwa, maxaan ku rahdaa, barakacayaasha.
Waa tahay.
Waayahay, waynu ku sii siqaynaa, Maxamedow. 1,175, 1,017,532 qoys ayaa, Maxamedow, Hargeysa degan.
Hargeysa degan.
Ha, 1,017,532 qoys baa Hargeysa degan.
Waa tahay.
Celceliska, Maxamedow, qoysaska.
Tiradaasi ma iswaafaqaysaa?
Ha, way iswaafaqaysaa, Maxamedow, marka totalka aynu eegayno.
81,000 iyo
Ha, way iswaafaqay, Maxamedow.
128.
Ha, 80,000, 12,832, 23,715, 1,017,532 qoys ayaa degan.
Waa tahay.
Celceliska dadka haddaba qof qofkaa baynu gelaynaa.
Ha, markaa dee waxay ka kooban yihiin
Maxamedow, qoyskiiba sideed qof markaan ka soo qaadno, lix qof waxay joogaan guryaha, labana meheradaha. Inta badan ganacsiga, goobaha ganacsiga Hargeysa. Hargeysa waa baayac mushtar, 70% inta badan dadku waa baayac mushtar. Waxay noqonayaan, Maxamedow, tirada dadka ee Hargeysa 2,000,252 ayaan anigu average-ka.
2 milyan.
250, waxa weeyaan 20252.
2 milyan 200.
252.
52.
Ha.
Waa tahay. Somaliland intee lagu qiyaasaa tiradeeda dadka?
Maxamedow, dadka Maxamedow, dadka Somaliland 3 milyan iyo bar kama badan karo.
Ilaan goboladii kalena waa adeeg. 3 milyan iyo bar.
Ha, kama badan.
Marka caasimadii bay ku nool yihiin.
Iyo caasimaddu xoogga markaan magaalooyinka kala gelayno baan, Maxamed, arkaynaa in magaalo caasimadda laisugu wadayno. Caasimadda Hargeysa waxay wada haysaa lixdii gobol ee Somaliland bay haysaa.
Waa tahay.
Waa magaalo intuba Kulmiye iyo dad kaloo Soomaaliya iyo, maxaan ku dhahdaye, oo iyaguna deegaanada kale Soomaalida ka soo jeeda ayaa caasimadda jooga.
Waa tahay. Dadkan barakacayaashii xagay ka yimaadeen?
Ha.
Maxamedow, Hargeysa markaan dhex marayay IDPS-ka waa meesha inta badan mas-uuliyiinta iyo dadka inta badan inay dareemaanna waan u soo jeedinayaa.
Intooda badan.
IDPS-ku waa dad magaalooyinka dhexdooda ka barakacay.
Dadka barakacaya.
Dadkan la sheegayo waa Hargeysa dhexdooda ay ku barakaceen 80% inta badan.
Dad Hargeysa ku noolaayoo Hargeysa ka barakacay.
Oo Hargeysa Niyo Maxamed, oo horta ilaha dhaqaaluhu Hargeysa markiiba dabaqadaa tahay baa toos u tegey.
Maxaa barakiciyey? Waa tahay.
Waa magaalo kala dabaqa dabaqada.
Waa tahay.
Oo maxaan ku dhahdaa, dabaqadii hoose, dabaqadii dhexe iyo dabaqadii saraba. Waa caasimad, maxaan ku dhahdaa, Kala tagtay.
Kala tagtay.
Marka wax badan waxaan ku dhahdaa nolosha aadamaha iyo shaqo la'aanta jirtaa waxay noqonaysaa qofku inuu noloshiisa iyo quutulyoomkiisii uu la dagaalamo.
Waa tahay.
Marka kiradii markuu qofkii waayo, Maxamedow, oo xamili waayo, dee uu nolol maalmeedkii intii yareedu soo helayay, ama dameer buu wataa ama biyuu wataa ama waxbuu wataa ama kaariun buu wataa, noloshii baa dee waxaan uga muhiimsan. Marka waa inuu IDPS-ka meel yar intuu ka eegto dabeedna uu dee Waxaan ugala jeedaa barakacayaasha, meesha goobaha barakacayaasha.
Maxaad uga jeedaa IDPS?
Wuxuu eeganayaa markaa meeluu dee markaa uu dabada la galo oo aan cidina ka kirin.
Oo magaalada ka baxsan.
Oo magaalada ka baxsan.
Halkeebay u badan yihiin dadka barakacayaasha aad ku tilmaantay?
Maxamedow.
123,715-ka qoys.
Ha, Maxamedow.
Mise meelood bay Hargeysa ka degan yihiin oo koonayaasha ah?
Maxamedow, waa saddex qaybood.
Waa tahay.
Xataa waxaan weydiiyey biyaha in xataa ay dadkaasi waxa ugu badan ay ka cabanayaan waa biyaha iyo Kowdhe, Hargeysa waxay bariga Hargeysa horta way ku yaaliin.
Waa tahay. Waa tahay. Bariga Hargeysa waa halkeeya qiyaastii, eriyada Halleeya miyaa?
Ereyada Halleeya waa ku yaaliin.
Waa tahay.
Maxamedow, dadkani markaad aad adigu laftaadu dhex gasho waa dad muwaadiniina.
Sheedaha oo kale.
Sheedahana.
Oo waqooyiga.
Waqooyigana way joogaan.
Iyo Maxamed Mooge.
Iyo Maxamed Mooge. Halkaa Maxamed Mooge waa saddex.
Dhinaca Maxamed Mooge marka dhinaca loo kaco xagga sare.
Xagga sare loo kaco.
Waa tahay.
Maxamedow, dadkan baan markaad wareysato aad tiraahdo bal xaaladiina ka waran, dadkaasi runtii waa dad noloshooda happy ku ah.
Waay.
Haddii dabaqyo dhaadheer iyo wax tari lahaayeen iyo maxaan ku dhahdaa daaro dhaadheer oo maxaan ku dhahdaa niyadda lagu hayo, qof walba wuxuu leeyahay, qof walba niyaddiisu ku qanacsan yahay, noloshiisa wuu ku qanacsan yahay, wuu ku faraxsan yahay, rajana wuu leeyahay. Oo intaa aan arkay, dadka aan arkay ma aha dad rajadu ka dhimatay oo mid walba raju taagan yahay. Maxamed, waxaan kaloo aan la kulmay carruurtooda yaryar, carruurtooda yaryar aqoontoodu. Maxamedow, waxaan maqli jiray qofku marka uu nolol adag soo maro ayuu mustaqbalka wax noqdaa. Mustaqbalka meelaha aynaan arkayn, Maxamedow, waxaan ka baqaya in Somaliland madaxweynayaashooda ka soo baxa.
Waa tahay.
Dad ilmo carruur yaryar oo aad yaabisid ayaan la kulmay intaan barnaamijka.
Dhinaca aqoonta.
Aqoonta.
Marka ma waxbay bartaan oo iskuuley leeyihiin?
Iyaga laftoodu, waalidiintoodu, kuwa waxaan arkay kuwa loogu tago meesha oo macallin wareega wax ugu dhigo.
Waan gartay.
Oo macalinkaasi intuu bas u soo raaco Maxamed Mooge ugu tago, dabeedna wax u dhigo.
Waa tahay.
Marka runtii waa bulshadeena qayb ka mid ah.
Inta aynan qaybta ka bixin, waxa aad tilmaantay in marka la eego wixii ka dambeeyey dagaaladii Hargeysa ka dhacay iyo burburkii, markii waddanka dib loo xoreeyey, in Hargeysa ay koobnayd, dadka ku noolaa ay yaraayeen, dabcan adeegyada ka jirayna, laakiin markii dagaalka wixii ka horreeyey dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo kale, Hargeysa waxay leedahay adeegyo joogto ah xagga matalan qashinka oo kale, nadaafadda oo kale, haddii eebbahay idmayo bilicda magaalada oo kale, waxaasoo dhamay waan xasuustaayo, wadooyinka oo kale waan xasuusnaayo. Haba yaraatee magaaladu dadka ku noolina ha yaraadaan, laakiin magaalo dhisan bay ahayd marka laga eego dhinaca wadooyinka, nidaamka qashinka, meelaha qashinka lagu qubo, nadaafadda magaalada. Waan xasuustaayo waddadaa weyne haatan Hargeysa ugu liidata, inkastoo imika dhismaheeda lasoo wado, ee Total Dumbuluq ka soo bilaabanta ilaa bridge ka timaada, labada haad waxaa ku dhexooli jiray ubax lagu beero galabtii markaa la shaahayo ee maqaaxyaha la fadhiyo, booyad dowladda hoose leedahay oo inaan noolayn baan umalaya, Ilahay u naxariista hadduu caawa iga hooseeya, nin Dhagac Cabdi la yidhaahdaa uu wadi jiray ayaa galab kasta intay timaado labada haad marba dhinac waraabin jirtay. Laamiguna muraayad buu u ekaa. Maantana waynu aragnaa. Ha korodho magaaladu oo saa ha u ballaadhato, haddana ma eegtay dhinaca maaraynta qashinka, Nadaafadda ama fayadhowrka guud ee magaalada iyo dayacyada ka jira faraha badan. Xaggaa daraasadaadu ma eegtayoo ma qiimaysayoo ma haysaa xog sidan aad u hayso tirada dadka, ballaca magaalada iyo waxyaala lamid a?
Maxamedow, adaa ku watee, Hargeysa markaan daraasadeeda qaadayay, waxaan daraasadeeda u qaadayay wax bulshada wax u tari kara, maamulka markaa jira ee degmana ay ka faa'iidaysan karaan. Maxamedow, caasimadda Hargeysa ha ballaarato adaa sheegay, laakiin kaabayaasheedu runtii 40% ama 35% haddaanan odhan way hooseeyaan.
Waa tahay.
Caasimadda Hargeysa aad arkayso maalintii kasta in ka badan 70% ayaa oo isugu jira dukaamo, xaafado iyo meelo la dhisayo ayaa qashin soo saara.
Waay.
Waa 70%.
Waay.
Waaya, dowladda hoose waxay dadaal ay saartaa iyadu oo ay tiraahdaa qashinka ururiya. Waxa weeyaan way ka yar tahay 20% inta qashinka ka gurto 70%-ka. Waxaan kaloo, Maxamed, ogaaday Hargeysa qashinka hadheeyey ee Hargeysa khaati bilaahi ka joogto in gaadiidka keliya ee 60-ka kilomitir loogu talagalay ee afarta shirkadood la yidhi, afartaa shirkadood baa haysta.
Afar shirkadood.
Afar shirkadoodoo waaweyn baa 60 kilomitir la yidhi ka shaqeeya.
Waayahay.
Inaanay capacity ahaana aanay isqabanayn.
Waay.
40 gaari baa lagu waaweyn markaan aan eegayey arkiifyadooda iyo weliba xogaha saxda ah, 40 gaari oo waaweyn iyo afar gaari oo yaryar baa qashinka magaalada Hargeysa gura.
Oo ka ay leeyihiin
Afartaa shirkadood leeyihiin oo shirkado gaar loo leeyahay.
gaar loo
Waayahay, Hargeysa qashinka ay soo saarto, Maxamedow,
Yaa la xisaabtamay?
Qashinka Hargeysa maalintii soo baxa waa 490 tan.
490 tan.
Oo qashina bay maalintii keliya soo saartaa Hargeysa. Ma taqaanaa inta, Maxamed, oo laga guro Hargeysa? Qashinka waxaa laga guraa 217 tan oo keliya baa Hargeysa qashinka laga guraa. Taasina waxay ka noqonaysaa 44%.
Xaggee la geeyey?
Tan laba meelood oo keliya oo waqooyiga iyo koonfurta ay ku kala taala oo waaweyn bay ayay marka dambe ay isugu biyo shubtaan.
Waay.
Waxaa laakiin, Maxamedow, intaa ka horeysa, waxaa ka horeysa oo ay sameeyaan, waxay leeyihiin 20 goobood oo qashinka lagu sii ururiyo.
20 goobood oo keliya.
20 goobood oo yaryar oo qashinka si hadhow waxaana marka dambe isugu dhacdaa sagaal goobood. Sagaalkaa goobood baa laga sii qaadaa qashinka, waxaa la geeyaa laba meelood oo waqooyiga iyo koonfurta. Koonfurta waxay ka xigtaa 5 kilomitir airportka Hargeysa. Maxamedow, khatar baa halkaa ka soo socotaa.
Way muuqataa.
Qashinka, maxaan ku dhahdayey, iska badaa nolosha ee caalamku wuxuu eegaa waa magaalooyinka iyo sida ay maxaan ku dhahday nabadgelyadu ay u tahay magaalooyinka. Waxyaabaha lagu eego ayay ka mid tahay iyo Somaliland deganaanshaheedii. Markay caalamku eegayaan magaalo dhan oo kuwa caasimada, Maxamedow, marka la arko qashinkiiyo meel walba yaalla, Maxamedow, dhaqaale la'aanina ma hayso, mismanagement baa jira ama in Maamul xumaa jira.
Yani maamul xumo.
Maxamedow, guri kasta oo ku yaala Hargeysa $5 baa laga qaadaa.
Laga qaadaa bishii.
Maalin bishii kasta waxa laga qaadaa $5.
Waay, guri kasta.
Guri kasta, gurigii aynu soo tilmaannay ah.
oo qoysaskii aynu soo Labada milyan oo qof ku noolaayeen
labada milyan ee qof ku noolaayeen.
Qoysaskuna ay ka badnaayeen. Imise kun oo qoys baa ku nool Hargeysa markaynu eegno daraasadaada? Ma isku tootalayso, ma eegtay, ma isu geysay?
Waa tan 1,117,532-daa qoys baa min $5 laga qaadaa bishii laga qaadaa.
Ma lacagtaasi total ahaan markaynu
Waa xisaab weyn.
Waa xisaab weyn.
Waa dadku bulshada Somaliland iyo reer Hargeysa way isku dhufsan karaan.
Lacag ka badan 6-7 milyan baa laga qaadaa bishii.
Baa soo xoron karta. Waxaa kaloo, Maxamedow, la yaab leh, maayarka Hargeysa isagu dadaal buu isleeyahay, laakiin Maxamedow, shaqada waxa qabta waa marka rukumada la dhiso dowladda hoose.
Intaynan u gelin dowladda
Waxaan eegaynaa qashinka.
Dowladda hoose intaynan u gelin, halkan milyan iyo boqol, 1,775,082-ka qoys Soo ma soo raacayaan meherado kale oo qashin soo saara sida hudheelada, maqaaxiyaha, warshadaha?
Waxaasoo dhanna way jiraan iyana.
Oo ku kordhaya waxaan.
Iyaga waxaan oo dhan iyagana ku kordhiyo extra ka ah.
Maxaa iyagu bixiyaan?
Maxamedow, iyaga waa limit limit bay ku kala xidhan. Hadda Mansoor oo kale iyo Ambassador oo kale.
Hudheelada waaweyn.
Hudheelada waaweyn, walow dowladda hoose iyagu ay ka cabanaysa, ay lahayd lacag saa u badan ma bixiyaan shirkadaha waaweyn oo kale.
Shirkadaha waaweyn oo
Maxamedow, haddana marka laysku celiyo Hargeysa iyo intaasaa ka badan.
Laakiin waxma bixiyaan shirkadaha waaweyn?
Shirkadaha waaweyn way bixiyaanoo.
Qashinka badan soo saara. Ilaan hudheelka weyn iyo qoysku Isku qashin maaha.
isku qashin maaha. Waxaa isaga u raaca dareere hudheelka weyn.
Adka oo qura maaha.
Adka oo dhan Dareeraa raacaya.
Dareeraa raacaya. Marka maxay iska bixiyaan? Meel lacag laga qaado?
Maalin baa iyaga looga qaada.
Maalin.
Calaa maalin baa iyaga looga qaada.
Ma qiyaasto, ma eegto.
Maalintii hudheel baan maalin ka qadeynayey. Sida walow dadku markaad rabto inaad daraasadda aad samayso, inaad dadka ay bahashu dadka soo gasho, Maxamedow, dadkeenu maxaaradda isaga samaysan yihiin inta badan.
Waa tahay.
Lacag aan caadi ahayn baa nalaga qaada Ayay ku odhanayaan, laakiin qiyaastii maalintii hudheelka Hargeysa ku yaala ee iska caadiga ah, kuwa yaryar ee dadka shacbiga ah ee u badan shacbiga ay ka qadeeyaan.
Ayay ku odhanayaan. Waxaan odhan karaa meheradaha yaryar.
Meheradaha yaryar.
Sida Waaheen oo ama Rabiic Alawal oo kale.
Waaheen oo kale iyo Mandeeq oo kale iyo Kuwa kale, kuwa waxay yidhaahdeen habeen kasta waxna laga qaadaa $5.
Mandeeq oo kale. Habeen kasta.
Calaa habeen waxna laga qaadaa $5.
150 bishii.
Bishii oo maxaan ku dhahdaa iyaga lagaga qaado qashin.
Haye.
Taasina waa xisaab.
Kuwa waaweyne, maxay ahayd toy, Mansoor oo kale iyo Ambasador oo kale iyana, ama kuwa dhexe ee Safari oo kale ama Star oo kale iyana, maxaa qiyaastii laga qaada?
Qiyaastii anigu kuwa waxaan malaynaya inay bilo kula xisaabtamaan oo nimankaasi inay iska dowladda hoose iska celiyeen baad moodaayo. Iyagu markaan wareysto waxay idhahdeen adigu meel wanaagsan ayaa noo maraysa, wax wanaagsanna waa nalaga qaadaa, way ku qanacsanaayeen iyagu.
Waa tahay. Dhinaca fayadhowrka iyo Hargeysa ee qashinkaasi keeni karo ama nadaafad darradu ay keeni karto, isaga isha ma geliso daraasadu ka mid tahay?
Haa Maxamedow, fayadhowrka ummadda Somaliland ama ummadda magaalo ku nool ama Hargeysa ku nool oo bulshadii ugu badnayd ee Somaliland ah, Hargeysa bulshadii ugu badnayd ee Somaliland baa joogta marka loo eego gobollada kale. Maxamedow, Qaranka Somaliland ama caasimadii Qaranka Somaliland, Maxamedow, marka roobabku yimaadaan ayuun baynu baraarugnaa ee qashinkii soo baxo.
ee qashinkii soo Waa tahay.
Laakiin Maxamedow, waxaa kuu cadayna magaalo soo saaraysa 490 tan oo qashina soo saara oo 217 maalin oo afartaa shirkadood ee barefidka loo leeyahay 217 tan ay qura ka gurayaan maalintii, inta hari karta ayaa kuugu filan.
Tan oo qashin 280 tan baa hadhaya.
Baa hadhaya in ku dhow oo 44% ayaa la qaaday, 66% baa caasimadda Hargeysa 56 baa caasimadda Hargeysa qashinka yaalla.
56.
56 markaad ku dhufato, maxaan ku dhahdaa, 30-ka bisha oo dabeedna kusii dhufato sanadkii, dee adar xanuun baad sheegtay, waa la dhimanaya. Waxaa kaloo Maxamedow dhinaca bulshada marka loo eego rool bayina Maxamedow ku leeyihiin inay iyagu laftoodu cudurkii isu keenaan.
Waa tahay.
Maxamedow, iyadoo intaa lacag laga qaadayo, iyadoo la soo dejiya amaawir ah inaanay qashinka meelaha dooxyada aanay ku qubin, iyagoo og in xanuuno bulshada iyo ubadkooda ay ka qaadayaan oo u dhiman karaan, Maxamedow, haddana rool bay shacbiga Hargeysa ay ku leeyihiin inay nadaafad xumada iyaguna ay qayb ka ahaan.
Waa tahay. Ka warran dhinaca warshadaha yaryar sida kuwa biyaha soo saara ama waxyaalahan kale ee qasaaca ah soo saara, iyagaa qudhoodu waad muuqataa oo Hargeysa markaad iminka joogto caasimadda meel walba waxaa taallaa bahal yaroo caagadoo biyo laga cabay, ilaa markaad xitaa meelaha magaalada ka baxsan u baxdo way quban yihiin oo way waran yihiin. Warshadaha yaryar ee noocaasa iyaga qudhooda miyaanay ku jirin kuwa maalinlaha ah sida wax looga qaadayo ama bilaha ah? Waayo qashin badan bay soo saaraan.
Maxamedow, dabcan runtii weliba dhibaatada ugu weyn waxa weeyaan xataa ma leh wadadii meel qashinka caagadii marka anigu hadda ka cabo anoo Maxamed meel aan dhigo. Waxaadna aragtay Hargeysa dhexdeeda biraal dee bira dee wax allaala waxay noo qabanayaan ayaa laamigii dhex yaalla. Waxa inooga filnaa meelo yaryar oo loo sameeyo oo la yidhaahdo halkan ku rid caagadda oo gaari ka dhex shaqeeyo. Tan bulshadu eed kuma leh caagadda biyaha ay cabbaan inay laamiga ku tuuraan hadday waayaan meel dee la dhigo. Oo xabad muus haddaan aan iibsado, aan xabadda muuskaa cunayo, Maxamedow, aniga iyagaasaa ku tuura, maxaan ku dhahdaay, gawaadhida hoostooda haas ayaan lagu jabin markay ugu yarta.
Haddii laakiin aan arki lahaa meeshan siligan lasaga xidhay, aan arki lahaa boor yar oo ay ku taallo "Muwaadin, halkan ku rid", de muwaadinka damqanaya wuu ku ridaya, ka kale tuurayana "War dee halkan ku tuur" baa la odhan lahaa.
Waa run. Ka daba
Oo waa istaraatiijiyadii lala yimi bulshada. Markaa warshadahan soo saaraya iyagu benefitka ha eegtaan.
Faa'iidada.
Waa 70% waa dadka soo saaraya qashinka maalintii iyaga iyo maxaan ku dhahaa dukaamada iyo maxaan ku dhahdaa waa qashinka aynu sheegnay ee Hargeysa maalin walba wadooyinka yaalla. Waa 70%-ka warshadaha iyo dukaamada iyo maxaan ku dhahdaa ay soo saaraan.
Waa tahay.
Guryaha laakiin wiigii laba jeer, Maxamedow, guryaha qashinkaa dhan Toddobaadkii laba jeer baaba laga yaabaa inay qashinka iska saaraan.
Laba jeer.
Qashin badan guryuhu ma leh.
Waa tahay. Magaaladu way ballaaratay. Waa caasimadaha adduunka kuwa ugu biyaha yar bay ka mid tahay Hargeysa, oo biyuhu intay gaadhaan iyo intaanay gaadhin iyo 60-kaa ama 56-kaa ilaa 60-kaa kilomitr isku soo wareega, daraasaddu ma eegtay intay biyuhu gaadhaan iyo intaanay gaadhin?
Maxamedow, biyaha Hargeysa cabashadii ugu faraha badneed waxyaabaha daraasadda ii keenay bay ka mid ahayd.
Waa tahay.
Tusaale yaroo kooban, Maxamedow, haddaynu dadka siino oo maanta o dhan haddaynu biyaha keliya aynu isnaano sharaxa Hargeysa uga bixi mayno, laakiin tusaale yaroo kooban, Hargeysa waxaan ogaaday magaalada aan anigu ka soo jeedo inay ka biyo jaban tahay.
Hargeysa biyo jaban.
Biyo jaban.
Waa tahay.
Calaa foosto annaga waxaana laga siiyaa 12,000 oo shilin.
Oo u dhigma?
Oo 12,000 oo laana baana laga siiyaa markaan booyadda ka shubanayno.
Laana.
Iyagana waxaa laga siiyaa 7,000 oo shilin. Waxaa laga sheegay in laga siiyo 7,000 oo shilin, 10,000 oo shilin, wax noocaasa laga siiyo. Haddana Hargeysa iyadoo saa u fiday oo biyahana laga soo qaadayo, maxaan ku dhahdaa, Xumbowe, Geed Deeble iyo Awr Barkhadle iyo xaggaa laga doonayo, haddana waxaad moodaa, Maxamedow, in magaaladii sidaa lagu dadaalayaba oo qolooyinka biyaha bareefadka gaarka ee booyaduhu ay biyo jaban iyagu geynayaan.
Geed Awr Biyo loo leeyahay.
Laakiin Maxamedow, mas-uuliyiintan biyaha, wakaaladda biyaha xil weyn baa saaran, maayarka caasimadda Hargeysana xil weyn baa saaran, dowladda Jamhuuriyadda Somalilandna iyo wakaaladda biyaha iyo wasaaradda biyahana xil weyn baa saaran.
Biyaha qasabadda.
Qasabadda.
Intee bay gaadhay Hargeysa?
Hargeysa, Maxamedow, lamaba laba dee intan Hargeysa waxayba intanay joogaan.
Boqolkiiba intee bay ka noqonayaan?
20% ka noqon maayaan.
Waa tahay.
Kowdii 20% average biyaha Hargeysa intay gaadhaan ma noqonayaan. Haddii laakiin rajadaa biyaha hadda la wado ee mashruuca la keeno, waxaa laga yaabaa in 40% ay yimaadaan, xataa 50% ma imanayaan.
Ballaarinta
Hargeysa 50% baan biyo siina xataa ma odhan karaan nimanka, maxaan ku dhahdaa, haddii mashruucaasi wax taa kaco. Siday kusii socotana, Maxamedow, waa tanoo sanadkii Ilaahay keenaba way sii fidaysaa, 1500 oo guri baa sanadkii dhismaya ugu yaraan.
Ma daraasayd dhinaca ganacsiga sida uu ballaadhay kobaca dadka iyo dhismayaasha waaweyn? Waxaad carabka ku dhufatay in xagga dhismayaasha marka la eego kuwii ugu ballaadhnaa ay markaa hadda bilaabmeen, aan idhaahno 10kii sano u dambeeyey, 7dii sano u dambeeyey. Inteebay ka noqonayaan kororka koboca dhinaca dhismihi iyo dhaqaalaha ama ganacsiga?
Maxamedow, meel wanaagsan bay kasoo gelayaan, sababtoo ah, Maxamedow, waxaan arkay infrastructure-ka ama laami marka la sameeyo, 1 kilomitir marka loo sameeyo magaalo xaafad aan laami lahayn, kilomitirkaasi wuxuu wataa kow, wuxuu wataa shaqo abuurkiibuu wataa. 100,000 weeye baa laga yaabaa haddii si wanaagsan loo sameeyo inuu ku kaco halka kilomitir sida la sheego.
Imisa?
1 kilomitir $100,000 ama $80,000 inta udhaxaysa.
Waddo wanaagsan oo kilomitir ah oo
waddo wanaagsan oo sustainability ah oo waaraysa.
Waaraysa.
Marka la sameynayo waxaa la yidhahdaa $80,000 bay ku baxdaa.
Laakiin Hargeysa waddooyin ma leh.
Hargeysa wadooyin ma laho, Maxamedow. Adigan arko caalamku markuu inoo yimaado, waxaan sabaa waxyaabuu ictiraafka inoogu diiday Hargeysa ka mid tahay. Hargeysa marka la yidhaha caasimadii baynu joognaa, magaalooyinka kale in la tagaba haddii la doono ba aan la niyeysanin. Tanaaba caasimada wadooyinkeeda sidaa yihiin. Berbera ka wadooyin qurux badan caasimadeeda.
Iyo marka Burciyo Boorama la tago.
Marka Boorama la tago, war Ceerigaabo madaxweyne Silaayo la bilaabatay oo mashruucii ugu horreeyey madaxweyne Silaayo aanay ugu horreeyey, oo maxaan ku dhahdaayey iminka 2016 ilaa 2015 gebigeeduba laamiyo dhex mareen ayaa ka laami qurux badan.
Ma eegtay, Maxamedow, wadooyinka Hargeysa boqolkiiba inteebaa la odhan karaa wadday u eg tahay marka ilan daraasaad samaysa?
Maxamedow, Hargeysa wadooyinka aad bay uga liidatay. Hargeysa ma iminka waa kuwana warshad samaystay. Iminka waxay haystaan warshadii, waxay haystaan asadkii oo qalabkii bay haystaan. Nimankani ma waxay hadda qaban doonaan agabkii bay hayaan, ma waxay qaban doonaan Mise iminka waxba ka soo qaadi mayna Hargeysa wadooyinkeeda. Wax kasoo wax jira markaynu eegno dakhliga iyo dhaqaalaha iyo lacagta taal, markaynu eegno iyo baabuurta iyo samxadda iyo waxa meesha jira markaynu eegno.
baabuurta Ma eegtay qiyaastii koboca? Waxaad ka eegtay dhinaca tirada dadka, qoysaska, dhinaca qashinka iyo biyaha iyo wixii lamid ah. Ma eegtay kororka dhinaca baabuurta oo kale?
Maxamedow, waxaan markaan gaadiidka eegayay waxaan arkay, Maxamedow, gaadiidka Hargeysa xataa dhex maraya in waxaan soo jeedin lahaa in la joojiyo 2 sano, 3 sano Hargeysa in la yidhaahdo gaari cusub ma dhex mari karo.
Lama soo dejin karo.
Lama soo dejin karo.
Waayo?
Sababtu, Maxamed, waxa weeyaan waad aragto, waad martay Hargeysa, adigoo ka soo lugeeyay madaxtooyada ayaa mise jaamaca Hargeysa uga dheereynaya baabuurta.
Sida yacni
cidhiidhiga iyo saxmadda iyo tirabadnida iyo meesha waxa maraya. Waxaa, Maxamedow, ku darsoo iyana meeshii jira, maxaan ku dhahaa, mas-uuliyad darradii baa iyana iyo dalawarnimadii iyo liisankii iyo sharcigii iyo shuruucdii iyo Wixii kala xagi lahaana, Maxamedow, lama socdaan, oo iyaduna waxa weeyaan gaab kaloo jira.
xakamayn lahayd ee kala hagi lahayd.
Waxaa kaloo oo meel kaloo bannaan oo jira weeye.
Meel bannaan Waa tahay.
Waxaa kaloo, Maxamedow, aan meesha usii fiirsaday gaadiidka intaa le, maxaan ku dhahdaayey, dhowrka boqol oo kun ee gaari gaadhaya, maxaan ku dhahdaayey, askarta ka shaqaynaysa traafikada eedhe, Maxamed, waa la isku kala bedelay. Waxaad arkaysaa saaka kii joogay inuu galabtana joogo. Waxaad ka naxaysaa askarigaa maanta oo dhan bacadka taagan, maxaan ku dhahdaayey, muwaadinkaa ee meeshaa taagan inuu, maxaan ku dhahdaayey, cid bedesho shiftiga siisa aanu helin marmarka qaar.
Marka macnuhu waxa weeyaan ballarkan iyo koritaankan magaaladu ma dhammaystira, dhinac bay ka raran tahay, oo waxaad moodaa in meesha ay yar yihiin ama ka maqan yihiinba kaabayaashii caamka ah.
Caamka iyo wixii wadooyinka lagu kala jebin lahaayo.
Iyo wadooyinka qura maaha, hadday noqoto qashin gurista ama meelaha Qashinka lagu
qashin gurista. Adiga arkoo ganacsigii yaryaraaba isaguna sanka wadooyinkii ka soo galay, Maxamedow, oo wadadii ciriiri ka dhigay.
Waan gartay.
Baarkinadiiba iyana ku ah, maxaan ku dhahdaayey, Baabuurta la dhiganayay, oo dee marka baarkin saa loo dhigo, maxaan ku dhahaa, meelaad marto biniaadamka, qofkii biniaadamka danyarkaa iska lugeynayay ma heli.
Meelihii baabuurta la dhiganayay. Daraasaad samaysay, daraasadaada ma kaaga dhex muuqataa in waxyaabihii danta caamka ahaa iyo waxyaabihii danta guud ahaa, waxyaabihii danta guud iyo caam ahaa iyo waxyaabihii danta gaar ahaa inay kala hormareen oo kala dheereeyeenoo dantii gaar ahaydna socotay, marka la eego guryaha la dhisayo, daaraha la dhisayo, ganacsiyada waaweyn, moolalka laga samaynayo waddanka, iyo markaa hoos u dhaca ama maqnaanta waxyaabihii danta guudaha waxaan macnaha ka dhigi lahaa.
ay lumeen
Labadaasi kala fogaan intee lig isku jiraan marka daraasada la eego?
Maxamedow, dee waxa weeyaan kaafi kala dheeri. Soomaalida markaanu nahano aynu wax ku fahansiinayno, waxaan rabnaa inuu bulshadeena fahansiinay. Maxamedow, shacbiga reer Somaliland iyadoo ay haddana ay dee ganacsiga gaarka ay iyagu dee xaq u leeyihiin, xorna u yihiin in iyagu ganacsigooda horumariyaan, haddana waxan oo dhan oo danta caamkaa waxaa 60% ama 80% loogu talagalay mas-uuliyiin baa loo doortay. Hargeysa dee maayar iyo gole deegaan bay leedahay. Marka madaxweynaha meel iska dhigo cambaareynta, waxaan naqaanaa inaynu dowladda sare isku qaadnay. Hargeysa gole deegaan bay leedahay, xildhibaan bay leedahay. Dee xildhibaanku hadduu dhaafi waayo qabaxdayda ama waxayga ii dhiiba oo dadkiis waxba u qaban waayo, dantii Dadkii soo doortay waxba u qaban kari waayo, oo muwaadinkii ku silco wadooyinka iyo xashiish iyo biyo la'aan iyo fayadhowr la'aan, caalamkii lahaa Somalilandna aynu daraasad ku samaynana uu meelaha noocaasi caasimadeena dhaafi kari waayo oo dib diyaaradda dib u fuulo.
dantii caamka dadkii soo doortay. iyo xashiish iyo biyo la'aan iyo fayadhowr
Maxamedow, de waa ayaan daro 100% mas-uuliyiinta. Anigu waxaan leeyahay lacag xumo iyo dhaqaale xumo ma jirto. Shacbiga, Maxamedow, waa la jiheeya oo adiga arkoo.
Intaynan talooyinka u gelin iyo waxaad ku talinayso ee daraasadan marka la eego ka soo baxay, waxaanu carabka ku dhufannay in afar shirikadood oo gaarihii ay magaalada Hargeysa ka jiraan ay qashinka ka qaadaan. Shirikadahaasi yaa la xisaabtamaa?
Maxamedow, waa waxaa la yidhahdaa saddex B bay horta u bixiyaan.
Waay.
Oo waa la baartina bay leeyihiin.
Waxay la shaqeeyaan.
Way la shaqeeyaan dowladda hoose. Dabcan toos bay u hoos tagaan dowladda hoose oo waa bartinal bay leeyihiin, oo lacagta cidda siinaysa waa dowladdii hoose.
Ee qaadaysa, maxay ahayd toy, wixii bilaha looga qaadayay qoysaska
bilaha qoysaska wixii ganacsiyada iyo waxa Qaadaysa cashuurihii baa waxay dhex marayaan.
dowladdii hoose qaadaysa. Waay.
Iyaguna hadhow dadkay kuway leeyihiin lacagteedina siiyana waa dowladdii hoose.
Waay.
Meesha, Maxamedow,
Lacagtan waxay ka dhexaysaa dowladda hoose iyo shirkadaha ka dhexaysaa.
Bay ka dhexaysaa.
Oo kala qaybsanaya.
Oo dee wixii oo dhan, maxaan ku dhahdaa Maxamedow, waa weel, waa weel. Anigu baan u arkaa shirkadaha, sababtoo ah Maxamedow, magaalo 60 kilomitira markeeda horeba dee waxaa muddaa in kooto loogu xidhay nimankan.
Laakiin hadda afar shirkadood haddii ay karti iyo hufnaani jirto,
40 gaari, Maxamedow, Hargeysa ma ka shaqayn karaa?
way ka shaqayn karaan. Baabuurta la kordhiyo, shaqaalaha la kordhiyo.
40 gaari, 40 gaari oo Maxamedow 20 ka mida ay yihiin, 13 ka mida ay yihiin kuwan qafacan. Haddaad maanta adigoo Maxamed Baashe aad tagto, 13-ka gaari waad tirin kartaa ee maxaan ku dhahdaa gawaarida qafacan ee Hargeysadaa dhan ee caasimadda 60-ka kilomitira qashinka lagaga qaaday.
Waa tahay. Maxaad markaa daraasadan eegto, innaga oo barnaamijyada soo socda magaalooyinka kalena tegi doonaa oo hadhowna isbarbar dhigi doonaa oo qiimayn doonaa haddii Allaha awoodda lahi qadaro, Hargeysa caasimadda Somaliland iyo daraasadan, maxaad kula talin lahayd mas-uuliyiinta ay khusayso?
Maxamedow, waa qodobka ugu muhiimsan ee maxaan ku dhahaa barnaamijkaygan baan odhan karaa.
Waa tahay.
Anigu wixii aan gobol marayay ama Hargeysa aan dhex marayay, anigoo muwaadina Anigo ha muwaadina Ha, anigoo Maxamedow muwaadina
Adigoo niyadda ka saaray shacabka qudhiisa. Nimanka ganacsadayaasha. Hadday mar noqoto dowladda hoose, dowladda dhexe, xildhibaanada laga soo doorto magaalada Hargeysa, maxaad kula talin lahayd?
Maxamed, waxaan kula talin lahaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Kullukum raaci wa kullukum mas-uulun can raaciyati." Mid kastoo idinka mida waa mas-uul, wuxuuna mas-uul ka yahay wixii loo diray. Maxamedow, qof kastoo Hargeysa degan waa mas-uul. Markaan si caam u eego, Hargeysa waa caasimadda Somaliland, waa meesha laga eegayo caalamka ictiraafka aynu ka raadinayno ay sawirka ka qaadanayaan. Magaalooyin kale oo socday ayaa jira. Haddii magaalooyinkii kale ee socday loo tegi kari waayo, Hargeysaha barnoocan ee kuwa kale maxay yihiin? Madaxtooyadii iyo cid waliba joogtaa.
Had iyo gorale madaxtooyadu de waa ishii.
Waa ishii, waana muraayadii.
Waa iridii ama ilinkii laga gelayey dalka.
Dalka laga gelayay. Maxamedow, inaynu caasimadda aynu u xidhanno oo muwaadin kasta, mid aqoon leh, mid kale, anigu waxaan ballan qaadayaa Maxamedow, hadday aqbalayaan, inaan dowladda hoose intaan dhex tago aan shaqaalahooda qashinka tababaro, sida ugu fudud ee qashinka Hargeysa loo maareyn karana aan si voluntary ah ku siiyo. Dadku lacag bay raadiyaan. Inaan Hargeysa qashinkeeda sidaa blogs u sameyno, dabeedna nidhaahno sidaa iyo sidaa. Waxaan kula talinayaa markaan taada kusoo dhawaado.
Dowladda hoose ka bilow.
Dowladda hoose.
Waxani ay aadka u khusayso.
Dowladda hoose waxaan leeyahay, xaafadaha iyo wadooyinka iyo nadaafadda nin mas-uuliyadda idinkaa laydin doortay, idinkaa ka madaxweynaha Hargeysa, idinka idin dooratay. Niman yahow, wax kale idinka mashquuliyo, siyaasad iyo xisbiyaad u kala tumaysaane, ummadiinna
iyo danahooda gaarka.
Iyo mararka qaar waaba danahooda gaarkaaba, siyaasadda laftooda danahooda gaarkaa ka dhex arkaya. Marka danahooda gaarka inay dhigaanoo inay dantooda caamkaa, nin barasaabo berigii hore jiri jiray baa waddanka oo dhan la yidhaahdaa meelebluu dhisay, meelebluu dhisay, meelebluu waxaan sameeyey. Daadar maanta taariikhdu ma hadho.
Imka Bile Rafle Guuleed oo kale.
Bila Rafle Guuleed.
Quluubteeda wuu ku 1970-adii.
Wuu ku yaallaa. Toddobaatanadii.
Markii uu Hargeysa qurxinayay, ka Ee uu laamiyada maanta ay leedahay ka bixinayay.
Qurxinayay, uu qurxinayay. Ka bixinayay.
Waanu xasuusanaa, lama ilaawo isaga iyo hangoolkiisii iyo shaarkiisii iyo surwaalkiisii safaariga iyo cagaftii uu fuuri jiray.
Wakaa. Wakaa.
Ilaa maanta dad badan oo anigu kamid ahaa way ku xasuustaan.
Maanta halkaa la kala joogaa.
Bile Rafle Guuleed. Ilaahay raalli ha ka noqdo.
Ilaahay raalliha ka noqdee. War Bile Rafle Guuleed gaari kari maysaane, almiinow dadkan lacagtoodan u maanaj gareeya oo Ilaahay ka boqo oo waxan ka badan Hargeysa idina idinka badan waxna cuna, ummaddana wax u qabta idinku filan. Dadkana waxaan leeyahay, Hargeysana dadka waxaan leeyahay, dadkow, haddii inaan la xisaabtan samayn oo aad isaga sacabtumtaan, marba warbaahinta soo fadhiisataan, aad tidhaahdaan marka dhibaatooyinka la sheego, aad tidhaahdaan waxba kama jiraan, dhibaatadu cidda ay kusoo noqonayso waa idinka. Bulshadu, muwaadinku waa inuu xisaabtama xuquuqaha asaasiga muwaadinka, waa inaad barataan.
Marka ay qashinka ka cabanayaan, ee wadaxumida ka cabanayaan, ee fayadhowrxumida ka cabanayaan, ee biyo la'aanta ka cabanayaan, sow iyagu maaha kuwii soo doortay ee keenay xildhibaanada? Maxay ula xisaabtami waayeen?
Markii ugu horreysay khaladka lagu keenay ayaa waxay ahayd reer hebel. Maxamed, mas-uul kasta meesha aynu ka qalloocana
Lama eegin kartidiisa.
Kartidiisa, hufnaantiisa shaqo, waxna lama eegin. Marka waxaan leenahay mas-uuliyiinta ku talax tegi mayne inaad ummaddiina idina u shaqaysaan, in idinku filanna waad haysataan, waad ka heshaan, waad ka shaqaysataan, bulshadiinana inaad wax u qabataan. Soolteego taayirkiisu wuu wareegi kari la'yahay inuu magaalada wada laami ka dhigo. Soolteego waxaan leeyahay.
Solteeko waa ninka madaxda
Waa maayarka, waa maayarka Hargeysaan sheegay.
Iyo colkiisa.
Iyo colkiisa.
Waa shakhsi.
Iyo colkiisa.
Ilaan ciidan dhan oo dhowr iyo 20
Ka badan oo weliba dee agaasime waaxidi iyo shaqaale ciiddaa ka badanna waa la mid.
Waka.
Dadkaa waxaan leeyahay uu madaxda u yahay, war xafiis kasta shaqadiisa waa inaad hayn kartaa, og tahay. Culays fara badan kugu dhici maayo haddaad og tahay agaasime waaxeedkaaga arrimaha bulshadu waxa uu qabtay maanta, wuxuu qabtay agaasime waaxeedkaaga arrimaha shaqada iyo arrimaha bulshadu, agaasime waaxeedkaaga qorsheyntu, agaasime waaxeedkaaga cashuuraha berigu, dad wada wanaagsan oo Ilaahay ka baqayana xafiisyada waa in loo dhiibaa.
Karti iyo hufnaan, karti reerabaha iska ahaadaan.
Ha iska ahaadaan.
Haddii lagu soo xusho karti iyo hufnaan iyo aqoon, Hargeysa wax badan baa u qabsoomaya.
lagu hufnaan, ha iyo aqoon, ha. Waa qabsoomi lahaa wallaahi, saan u hubo Maxamedow. Waxaan ogahay 20-ka sane soo socda, Maxamedow, maanta waxaanu ka hadlaynaa Hargeysa oo aynu ka naxayno, laakiin iminka waxaan aaminsanahay haddii ay ka faa'iidaystaan, maxaan ku dhahdaayey, lacagta aynu haysano, dhaqaalaheena yar manage garaysano oo aynu maamulano, aynu dadku waa hanti, Maxamedow, oo human resource-ka aynu haysano bini aadanka ah laga shaqaysiiyo oo maxaan ku dhahdaayey Dadka la dhiso oo aqoonta dadka la tayeeyo oo maxaan ku dhahdaayey maanta Hargeysa intee qashina maayarku inuu ku warwaraa, intee qashina maanta magaalada caawa ku hoyday.
Dhiso dadka. Waayahay, ee waqtiga oo gabagaba ah, haddii ay Hargeysi sidan kusii socoto oo ay sii kobcdo, waxqabadka hay-adihii loo igmaday inay ka shaqeeyaan nidaaminta kala habaynta magaaladana ay sidan u kala daadsan yihiin oo dayacan badan ka muuqdo, maxaa dhici karaa 10-ka sano, 15-ka sano, 20-ka sano ee soo socda?
Maxamedow, waa su-aasha ugu muhiimsan runtii. 20-ka sano soo socda inagu ma naqaan.
Ama 10-kaba.
Ama 10-ka ma naqaan.
Hadday sii ballaarato, Xaaladuna sidan sii ahaato iminka ay Ee qashinkaa 56%kii Hargeysa ku hadhay, ee wada la'aanta ah, ee fayadhowr la'aanta ah, ee biyo la'aanta ah, ee haddana dhinaca kale fiditaanka koboca magaalada iyo ganacsigeedii, ee nidaam la'aanta ah, ee sharci la'aanta ah, ee haddana magaaladii ay sii kordhayso, ay sii ballaaranayso, daarihii sii dhismayaan, tiradii dadkuna sii kordhayso, maxaa la fili karaa?
Inagu maba naqaano. iminka ay tahay. Maxamed, waxaa la fili karaa Nolosha qarax maahaane folkaana dhacaya.
Miyaanu qarax dhici karin?
Nolosha waxaa ugu muhiimsan qofka naftiisa, Maxamedow. Aadamaha waxa aadamaha ugu muhiimsan. Marka waxaanu arki doonaa, Maxamedow, dad iyagoo soconaya dhinta, iska daa dhakhtare, daacuunaa dilaacaya, xanuunaa dilaacaya, gaadiid iyo shilalkaa badanaya, waxaa badanaya magaalada oo bilaaxad noqoto, Gabilay gasho, gobolkii Gabilay oo baaba'ay. Ila way iska fidaysaa magaaladii, lama qaabeen oo maxaan ku dhahday, istaraatiijiyadii magaalada lagu xakameyn lahaa.
Tuulo naaxday bay noqonaysaa.
Tuulo naaxday noqonaysaayo gobolkii Gabilay ee naqaano 25 kilomitir inoo jira ayaa isaguna, maxaan ku dhahdaa, noqonaya xaafad ka mid ah Hargeysa mustaqbalka. Wallaahi 40-ka sane soo socda haddii aynu sidan aynaan magaalooyinka aynaan qaabeen oo wadooyin kala sameyn oo magaalooyinku si ay u fidaan, dhulkan iska bannaan iyo laamiga la raacayo aan la joojin, maxaan ku dhahdaa, magaalada dhexdeeda aan la qaabeen oo maxaan ku dhahdaa, bulshadii loo habeen oo la dejin oo la odhan halkan ba ka qaado, xaafadan ka qaado, tannaa bannaan, halkan tag, intan kala xadayn iyo qaabeen aan la
kala xadayn Waa tahay, intaasi waxaanu kusoo markaasi gunaanadaynaa barnaamijkeenii Habeen Wanaagsan Muwaadinka Hufanow, oo aanu ku soo qaadanay koboca magaalada caasimadda ah ee Hargeysa marka laga eego dhinaca xajmiga inta ay ku fiday sanooyinkii ugu dambeeyey, dhinaca tirada dadka ku nool iyo adeegyada xun ee bulsheed ee markaasi fadhiidka ah ee magaalada ka jira. Toddobaadka 2 toddobaad xilli iminka laga joogo markaynu gaadhno, haddii Alla idmo, waa barnaamijkan waa 2 toddobaad leh, waxaanu kusii ambaqaadi doonaa qayb kale oo barnaamijkan ka mid ah oo aanu kusoo qaadan doono magaalooyinka kale ee caasimadaha gobollada ah, oo aanu markaasi iyana eegi doono oo aanu ugu soo horraysiin doono magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, haddii uu Alla idmo. Waxaa barnaamijka igala qayb qaadanayey oo markaa daraaso amuurtan ka soo sameeyey Maxamed Saalax Warsame oo Maxamed Suldaan loo yaqaano, oo ku takhasusay aqoonta ilaha maaraynta aadmiga ee afka qalaad loo yaqaano human resources management. Aad ayuu u mahadsan yahay Maxamed Saalax Warsame Suldaan. Wixii markaasi ra'yi, talo iyo arrina ee amuurahan ku saabsan waxa aad noogu soo hagaajin kartaa amana noogu soo hagaajin karaa halka aanu ku leenahay Facebooka oo.
Oo markaasi Star TV gaar ahaan barnaamijkan Habeen Wanaagsan Muwaadinka Hufanow oo ra'yiga dadweynaha markaasi halkaa aanu kala socon doono. Aad buu u mahadsan yahay Maxamed Saalax iyo markaa intiinii markaa na daawatay iyo qolyaha kamarada xagga dambe markaasi ka hagaya ee farsamada. Aad baad u mahadsantahay, Maxamed.
Thank you.